الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhowr qodob oo ku saabsan waxyaalihii u dambeeyey ee howlaha ururka ee bulshada saameynta ku lahaa inaan xoogaa soo bandhigno ama aan bulshada la wadaago haddii Ilahay yidhaahdo. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Somali State Ogaden. Salaan kadib, waxaan idiin rajeynayaa barwaaqo caafimaad qabta iyo mid Ilaahay lagu xamdiyo. Cudurrada la sheegahayay ee xoolaha geela u badan yahay ku habsadayna inuu Ilaahay naga caafiyo. Mujtamaceennu waa mujtamac xoolo dhaqato, beeraleyna runtii inay ahaato ay ahayd. Waxaan u dardaarmahayaa dhulka in la abuurto oo maaragtay beeraha la fasho. Intaa kadib waxaan rabaa inaan in yar aan dul maro arrimaha doorashada. Sida aan la soconnay oo dhammaanteen aan ku howlanayn, saddexdii asbuuce u dambeysay waddanka waxaa ka socday aloola doorasho oo la rabay inay deegaanka ka dhacdo sidii qorshaysnayd 5-tii bishii Juun ama 5-ta bisha Juun. Aloolaha doorashadu dhowr marxaladood buu soo maray. Waxaa u dambeeyey marxaladdii diiwaangelinta codbixiyaasha. Arrintaas waxay u dhacday si aan maaragtay aan aada u foolxun oo runtii aanan filaynin inay u dhacdo marka la eego jadwalkii qoraa iyo qorshihii quruxda badnaa ee sharciga NEBA ama guddiga doorashada Itoobiya ay markii hore soo bandhigtay. Arrintaasi waxay u dhacday si aan maaragtay aada u foolxun. Sanduuqyadii iyo kaararkii intuba meel aan meeshii loogu talagalay ahayn bay mareen. Dadkii la diiwaangelinhayeyna waxay noqdeen dad markii horeba go'aan laga sii qaatay. Laba arrimood baa yaa aada u foolxumayd. Midda koowaad waxay ahayd kaararka loogu talagalay in ama dadka loogu talagalay in la diiwaangeliyo tiradoodu aad bay u yarayd. Tira ay ku salaysanaydna runtii lama garanayo. Diiwaangelinta dadka codka bixinaya la diiwaangelinayo laba nooc baa lagu saleeyaa: si iska baahsan oo humuutalhamaj ah in la yidhaahdo qofkii muwaadinaba wuu codaynhayaa ee caddayn hala yimaado ha la diiwaangeliyo, waa lagu saleeyaa. Tira koob la yaqaano oo la yidhaahdo waa 6 milyan, waa 8 milyan iyo waa tiro intaasana waa lagu keenaa diiwaangelinta. Arrintaa midna mayna dhicin. Waxaa la keenay codad aad u yar ama codbixiyaal tiro aad u yar in la diiwaangeliyo. Haddaan hal haba soo qaato, magaalada Jigjiga oo kaleeto waa magaalo weyn oo 1.5 milyan ilaa 2 milyan inay ku nooshahay la qiyaasi. 136,000 oo cod baa inay isdiiwaangeliyaan yaa la keenay. Waa tiro aad u yar weeyaan. Haddii la yidhaahdo muwaadinka 18 jir ilaa iyo inta ka koreysa ha isdiiwaangeliyo, way ka badnaan lahayd. Gobollada qaarkoodna way kasii yaraydba. Noocaas way u yarayd. Nooca kale u yarayd waxaa weeye, waxay diiwaangelintu ay ku bilaabantay nooc yar barbar ah. Meelaha sanduuqyada la geyn lahaa, codka laga ridi lahaa, meelaha qaarkood waa la yareeyey, meelaha qaarkoodna waa la badiyey. Matalan xaafadaha Jigjiga oo kaleeto meelaha codka laga riday waxaa la yidhi 1500 baa codka ridaysa ama laga diiwaangelin. Xaafadaha qaarkoodna tiro intaa ka badan, gobolladana saas oo kaleeto. Marka waa arrin waxay ahayd nooc yar qorshaysan. Arrintaasi annaga ka urur ahaan, ururka ONLF iyo axsaabtii kale Soomaaliyeed ee aan bahwadaagta ka ahayn arrinta aloolaha iyo inay la helo tartan xalaala, waynala qurux badnaan weydey.
Intaas keliyata mayn ahayne, haddana saa ay tahay kaararkaa tirada yar dadka looma basiminba, qaab qorshaysan ayaa loo qaybiyey. Waxay gacanta u gashay maamuladii iyo dowladdii iyo dad ka mid ah dadka caloolaynhaya, dad ay qaraaba yihiin. Caddaymihii iyo wixii markii waxaan aan qarsoomaynin noqday, waa tii arrintii ay gaadhay hay-adda doorashooyinka ee NEBA ee Etoobiya. Annaguna waa anagii bandhiga gelinay ee hakadka gelinay aloolaha doorashada ilaa waxaan laga saxayo. Si maaragtay dhaqsa ah bay uga soo jawaabeen hay-adda doorashada, waana kii baaritaanku bilaabmay asbuucii haddayna soo dhaafay iyo kii ka horreeyey bilowgiisiiba waxaa socotay baaritaankii hay-adda xaqiiq raadinta. Gobollo dhowra ilaa lix gobol ayay si siman hal mar wada yimaadeen: gobolka Doollo, gobolka Shabeelle oo ay u soo horreeyeen, gobolka Qoraxay, gobolka Jarar, gobolka Erar iyo gobolka Faafan. Hal mar bay ka wada bilaabeen. Shaqadaas hadda waa soo gabagabowday, waxaana rajaynaynaa inay xaqiiq ku filan ay heleen guddigii xaqiiq raadista. Mujtamaca Soomaaliyeed iyo ururadii siyaasigahaana waxay hadda ay sugahayaan oo ka dhur sugahayaan go'aanka ka soo bixi doona horey loogu soo dhaqaajin doono. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono go'aan caadila oo sababi doona doorashada inay dhacdo. Intaasi waa arrimaha doorashada. Waxaa intaa dheer, ururka ONLF waa urur siyaasiya muddo dheerna ka soo qayb qaatay siyaasad qalin lagu raadinayo iyo siyaasad qori lagu raadinayo. Siyaasad markaan odhanayo waxa weeyaan, ururku hadduu xabad haysto oo uu ku dagaalamayo, siyaasad buu ku dagaalamaya. Hadduu qalin ku raadsanayo, siyaasad buu ku raadsanaya. Marka labada waa siyaasad wey, marna nabad buu ku raadinaya, marna qori. Historygana dee kolley wada garanaysaane, horeyna deegaanka wuxuu ka ahaa xisbilxaakim buu ka ahaa. Isqaroof iyo kibirkii TPLF iyo layntii ay madaxda ONLF laysay iyo bulshadii ay isku dayday inay addoonsatana waa kii ka dagaalamay. Ugu dambayntii isbeddelkii Etoobiya ka dhacay, jabhadda ONLF waxay go'aansatay inay heshiis la gasho xukunkii waddanka ka dhashay iyo isbeddelkii ka dhacay oo uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Intaa wixii ka dambeeyey, shaqada ururku waxay ku saabsanayd bulshadiisa iyo taageerayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in lagu wargeliyo nabadda in la xoojiyo iyo ka go'naanshaha ururka ONLF inuu qalin ku halgamo, waxa uu raadinaya inuu qalin ku raadiyo, isbeddel ka dhacay ee guud ahaan waddanka ka dhacay inuu kaga qayb qaato qaab nabadgeliyo. Waxaan rajeynaya arrintaasi markhaati uma baahna oo mujtamaca Soomaaliyeed ee deegaanka waa ogyihiin oo carqalad kasta iyo aflagaado kasta iyo riixidin kasta oo kaga timaada maamulka deegaanka iyo maaragtay shakhsiyaada maaragtay keligood aad mooday inay aad u xurgufleynayaan. Waxaan ku soconnaa uun ka go'naanshihii nabadgelyada in la raadiyo. Ilaa haddana taas maaragtay waa midda socota. Waxaan rabnaa markaa inaan shacabka hoosta oga xariiqno oonu sheegno ururka ONLF oo ah urur ballaaran oo shacbiya, bulsho fara badan iyo ummad fara badan oo Soomaaliyeedna ay yaqaanaan aasaaskiisi iyo waxuu raadinayo. Arrintaas annaga waa naga go'aan. Etoobiya waxaanu ku wada joogaynaa waa nabadgelyo, waxaanu kula heshiinayna waa nabadgelyo. Ilaa haddana taas baa annaga nala quman, iyadaas baanu ku shaqaynaynaa. Hadallada iyo Haysashada doorashada waa shay caadiya wey. Markuu urur siyaasi sida ONLF oo kale uu jiro, waxaa hor imanaya waxa la yidhaahdo inaad la tartanto xisbiga talada haya iyo axsaabta kaleba. Si loo tartamana waa in loo sinaadaa bal ugu yaraan kaarka codbixinta iyo diiwaangelinta. Buuqa wuxuu ka imanaya waxa weeye markaa musuq maasuqa lagu samaynayo diiwaangelinta iyo eexda lagu samaynayo shacabkii wada halgamahayay ee wax wada raadinayay, ee qaarna kaarka la siinayo, qaarna loo diidahayo, iyadoo laleeyahay kani aduu kuu codaynaya, kana xaggaas u codayn doona. Mana qiyaas baa la samaynaya. Waxaa maarata keenahayo hadalkana taas weeye. Waxaa jirta oon rabaa inaan hoosta aan ka xariiqo, bulshada aan u bayaamiyo, intii hadda ay socotay guddigii xaqiiq raadista, bulshada tashwiish baa laisku dayay in la geliyo. Tashwiishkaas la gelinaya waxaa ka mid ahaa degmadiina la tirtirahayaa, haddii aad guddigan soo dhoweysaan waxa weeyaan qabalee baad noqonaysaan ama tuulaad noqonaysaan, doorashada waddankeenna dib loo dhigahayaa iyo wax macnaha aan qiimo badan lahaynba. Waxaanu sheegaynaa arrintaas waxba kama jiraan. Haddii musuq dhaco oo uu khalad dhaco, waa khasab in laga dacwoodaa. Dacwadaa laga dacwoonayaay arrintan ha la saxa un weeyaane, wax degmo khusaysa maaha, wax gobol khusaysana maaha. Waxaanan aad ogaataan sida ku taalla xeerka doorashada ee guddiga hay-adda doorashada NEBE ee Ethiopia ku cad, haddii wax isdabamaris yimaado ama haddii urur ka mida ururada tartamaya uu arko sanduuqdiisii iyo taageeriishii in la gacan bidixaynayo, nidaam iyo sharciyaa jira isla meeshaa ku qoran oo ah in loo maro. Tii unbaana dhacday. Marka wax khusaysa ree hebel iyo wax deegaan khuseeya iyo wax qabale wax la yidhahdo tuulo khuseeya ma aha. Marka bulshada waa inay ogaataa waxan waa wax dadka lagu khaldi karo oo la odhanayo hadday idin yimaadaan qolo wax baarahaya degmadiina hoos la gelin. Waxaas waa propagando. Waxaad moodaa shacabka aqligiisii in la xadayo, waxaan maskaxda geli karin loo sheegahayo. Waxaan maalin dhowta arkayay meelo ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Faafan, waxaa niman waaweyn oo intay ka hor yimaadeen baabuurtii hay-adda iyo baabuur xafiiska ONLF ka socda bay waxay leeyihiin waan degmadanadaad ku soo duusheen, degmadanadaad hoos u dhigaysaan. Haddee degmada haddaad guddoomiye ka tahay, shacabka degmada oo dhan baad mas-uul u tahay. Adugu marka hore ha kala soocin. Haddaad adugu kala socdo laakiin oo midka adiga aad u arkayso inuu ama qaraabada yahay ama adig kuu codaynayana aad kaarka guriga u geyso, kii kalena aad u diiddo, kan aad u diidday xaq buu leeyahay inuu dacwoodo oo uu hay-addii doorashada iyo cidday khusayso uu yidhaahdo aniga kaar leema siinin, ninkii musharaxa ii ahaana kaar lama siinin, kii musharax ii ahaa waad xidhay. Xaq buu leeyahay, wax dembigana maaha, wax tuulada iyo degmada khusaysana ma aha. Marka bulshada ma aha in maaragtay waxaan jirin loo sheego. Xisbul xaakim haddii aad tahayna mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Kan musharaxa xisbiga kala musharaxa u ah iyo kan adiga musharaxa ku ahba intaba adaa guddoomiyo ah, inaad cadaalad samayso oo aad ugu yaraan waxa adiga aad xukunto aad gacanta ku haysa aad u sinto, waa mas-uuliyad ku saaran. Kaarka codbixinta haddaad adigu aad u kala qaybin weyday oo si saxa u siin weyday, maad u malayn inaad khayraadkoodii kaleete iyo horumarinta beerahooda iyo dhaqaalaynta xoolahooda iyo biyo samayntooda inaad u qaybin? Waa arrin shacabku inay isweydiiyaana. Kaarkii codka qofka qaybin waaya, maad u malayn inuu taa kala qaybin? Marka taasna taasaan leeyahay, waa arrintaas waxba kama jiraan, waa propagando, waa nidaam caalami oo la maro oo hay-adaha dawliga markii la arkay in si xun loo maamulay looga dacwoodo. Waa nooc marka waa taas wey. Intaas waxaan maarata ku dhaafayaa arrintaas propagandadii suuqa la geliyey. Waxaa kaloo aan ku soo gabagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka.
Aad baan ugu faraxsannahay nabadaad haysataan. Waxaan rabaa inaad ogaataan nabaddaa aad haysataan maxaad ku hesheen? Ma waxaad ku hesheen prime minister cusub baa yimaaday, madaxweyne cusub baa yimaaday? Waashaas weydiiya. Maya, nabaddaas waxaad ku hesheen oo aynu nabaddaa ku wada hellay nabadgelyada iyo go'aanka ururka ONLF ee ah wixii aanu qoriga ku raadinaynay qalib baan ku raadinaynaa. Nabadgelyada waxaa lagu helay go'aankii ONLF ee ahaa waxaan rabnaa bulshadannada inay Soomaalinimo ku midoobaan. Nabadgelyadaas iyo wadajoogga waxaa lagu helay go'aankii ururka ONLF ee ahaa waxaan u baahannahay shacab Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsada. Taasaa lagu helay. Waayo aragnimo dheer, khibrad dheer iyo 30 sano in ku dhow oo aan siyaasadda caalamka ururka ONLF ula jaan qaadahayay iyo isbeddelka xilligan hadda aan ku jirnay 2021-ka, waxaa xaqiiqa oon annagu ognahay bulshada Soomaaliyeed walaalnimadeeda ninka ka shaqaynaya baa xukumi kara. Bulshada Soomaaliyeed in Addis Ababa nin laga soo doortay loo keeno dan uma aha, isbeddelna kuma samayn karo. Waxyaalaha annaga haddaan nahay ururka ONLF ama ururka ONLF go'aamadiisa ka mid ah ee shaqooyinka uu ka shaqaynaya ka mid ah waxa weeyaan waa in la helaa madax Soomaaliyeed oo ay shacabku soo doorteen oo ay iyagu la xisaabtami karaan, oo berri ka maalin haddii uu ka soo bixi waayo wixii uu ballan qaaday ay kula xisaabtami karaan. Horta wuxuu waa saas, waa xisaab dhib yar. Ahdaaftanada iyo ahdaafta ururka ONLF ee aanu u ballan qaadayno inuu isbeddel lagu sameeyo waxa weeye qofka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed in ay madaxdooda iyagu doortaan, baahidoodana ay iyagu u sheegtaan. Taas wey horta isbeddelka aan loo baahan yahay ee ururka ONLF uu ku tartamahayo. Waxyaalaha aan kaga duwannahay axsaabta kalena waa midaas weeye. Intaa waxaa dheer, ururka ONLF waa xisbi heer federaal iyo heer deegaanba ku tartamahaya, ayna u caddahay federaalka qowmiga ah ama federaalka ethnic federationka ah ee aan maanta haysano in la xoojiye mooyaane aan hoos loo dhigi karin. Annaga waxaa naga go'aana oo barnaamijkeena siyaasiga ku jirta qoraalka federationka ee qowmiga ee hadda qorani wuu fiican yahay, laakiin in xuquuqdiisa la dhammaystiro isagaana la xoojiyo ururka keliyata ku tartamayaa nahay. Taasna saas baan rabaa inuu caddeeyo. Waxaan u mahadcelinayaa mar labaad shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka iyo gaar ahaan xubnaha ururka ONLF iyo kawaadirta. Waxaanan idin leeyahay hawl wanaagsan baad qabateen xilligii hadda diiwaangelinta. Ballanteennana waxaa weeyaan maalinta sanduuqa iyo doorashada iyo inaad u codaysaan ururka ONLF iyo madax idinka idin matasha oo danihiinna soo dhicisa. Ugu dambayn waxaan kusoo gobanayaa, waxaan rabaa shacabka inaan la wadaago iyo bulshada Soomaaliyeed doorasho iyo tartan sideedaba markuu urur uu tartamayo labadaba wuu filan karaa inuu guulaysto iyo inuu guuldaraysto. Annagoo 90% waxaan ku kalsoonnahay inaan guulaysanayno. Haddiise ay dhici weydo, hadday dhici weydo, waxaa annaga naga go'aana mar kasta ahdaaftii Iyo siyaasaddii iyo go'aankii aan qaadanay inuu meeshiisii yahay. Doorashada wax shaqooyinka ururka ka mid ah wuu geli karaa, wuu ka hadhi karaa, wuu guulaysan karaa, wuu guuldaraysan karaa, laakiin midda muhiimka waxa weeye inaan nahay ururka u taagan midaynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee dhulkan. Waxaana markasta usii taagnaan doonaa ummadda Soomaaliyeed xaqeeda aaya ka tashi iyo danahooda inay wadajir ku raadiyaan, nabadgelyo iyo qalin, siyaasadda oo la wanaajiyo iyo bulshada in loo qeexo waxay u baahan yihiin waa inay helaan. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.